Ciidamada qaranka oo weerar kadis ah ku qaaday xubnihii argagixisada Laascaanood iyo madaafiic badan oo lagu garaacay magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay, Itoobiya oo heegan gelisay ciidamadeeda iyo ciidamadaas oo soo gelaya Somaliland. Ciidamada qaranka oo heegan buuxa la geliyay awaamir ka soo baxday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya oo bilaabay qayladhaan iyo cataab uu u diray wadamada Carabta iyo Imaaraadka Carabta oo ka biyo diiday qayladhaantii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka hubinta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo guulihii u dambeeyey ciidamada qaranka ka gaaraan howlgallada socda. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa weeraray fariisiin iyadoo argagixisada aysan filayn weerarkan degdega ah. Ciidamada qaranka ayaa saalbooyin culus ku dhuftay gooba argagixisada ay ku sugneed, halkaasoo argagixisada ay isku dayeysay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso, waana aagga Gumeys. Ciidamada qaranku waxay howlgal xoogan ka fuliyeen halkaas, waxaana howlgalkan qorsheyntiisu lahaa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Nuux Taani. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa furmaha dhanka Qorilugud ayaa kasoo wareegay, waxaana u wareegay aagga Gumeys, halkaasoo howlgallo xoogan hadda uu ka bilaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyay tan iyo heshiiska Itoobiya wuxuu ciidamada farayay in heegan buuxa la galo, taasoo keentay in ciidamada Somaliland ay u diyaargaroobaan howlgalkan culus. Howlgal culus iyo madaafiic xoogan ayaa lagu garaacay caawa halkaasoo argixisada ay ku sugan tahay, waxaana dhinaca kale jirta in ciidamadu ay bilaabeen inay kasii tallaabaan oo ay doonayaan inay gudaha u galaan aagga Tuulo Samakaab. Ciidamada qaranka oo ka faa'iideysanaya dayacsanaanta iyo baahsanaanta argixisada oo maalmihii u dambeeyey haysatay tabarle ee aada u haysan, maadaama ciidamadii Puntland ay ka baxeen, sidoo kalena hub iyo gurmud aanu soo gaarin, ayaa galay goobo argixisada ay ku sugneed. Ciidamada qaranku waxay hadda si buuxda u haystaan aag ku aadan tuulooyinka hoos yimaada Tuulo Samakaab, waxaana qorshuhu yahay in calanka Somaliland saacadaha soo socda laga taago guud ahaan dhulka Yaagoori iyo Gumeys. Ciidamada ayaa si siman mar kaliya calanka u wada taagi doona, waxaana dhinaca kale jirta in taliyaha guud uu sheegay in saraakiil ka tirsan argixisada howlgalkaasi ay ku dileen. Meedadka xubno badan oo argixisada ayaa daadsan, waxaanu aragnay ka tallaabnay ilaa iyo kuwo 50 kor u dhaafaya, dhaawacyadoodana waxay ula carareen bartanka Laascaanood, ayuu yidhi sargaalka taliyaha u ah ciidamada ee sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Taani oo muddooyinkan soo gaaray aagga Oog ayaa bilaabay inuu ciidamada ku dhiirigeliyo, isagoo qorshaha ugu weyn ee u yimid ay tahay inuu ciidamada heegan buuxa geliyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii uu ka yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo heshiis taariikhda gale uu kula soo galay dowladda Jamhuuriyadda Itoobiya ee federaalka, ayaa waxa uu bilaabay dhaqangelinta heshiiskaasi inuu heegan buuxa geliyo ciidamada. Heegankaas ciidamada Somaliland la geliyay ayaa loogu jawaabayaa dhaqdhaqaaqyo ay isku dayeen ciidamada Soomaaliya iyo in dowladda Soomaaliya ay sheegato inay difaaci doonto dhulka Somaliland, taas oo madaxweynuhu ka xumaaday. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inuu ciidamada heegan buuxa la gelinayo si ay u difaacaan guud ahaan nabadda iyo nabadgelyada shacabka Somaliland. Wixii taasi ka dambeeyey heeganka ciidanka ayaa dhaqan galay, waxaana dhinaca kale jirta in ciidamadu ay sameeyeen howlgalladii ugu horeeyey ee lagula dagaalamayo argixisada. Si howlgalladaas loo fuliyay ayay ciidamada qaranku ula dagaaleen kooxaha kala duwan, waxaana dhinaca kale jirta in ciidamada qaranku ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xubnaha argixisadu ay sameyneysay. Waxaa magaalada Laascaanood gudaheed lagu garaacay madaafiic. Sababta loogu garaacayna waa in magaaladaasi ay ku sugan yihiin xubno kasoo jeeda SSC oo dowladda federaalka ku matala. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda iyo xubno kale ayaa halkaas ku sugan, waxaana qorshahoodu uu ahaa inay fuliyaan damacyada ay dooneyso dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayay inuu ciidamo ka tirsan dowladda federaalka u geeyo magaalada Laascaanood, taasoo keentay in ciidamada qaranku heegan buuxa la geliyo. Heeganka ciidamada la geliya ayay durba ku bilaabeen howlgallo culus, waxaana madaafiicda ay ku garaaceen guud ahaan goobaha argixisada ay ku sugan tahay. Ciidamada qaranka ayaa kala ereeyay xubnihii argixisada ee doonayay inay ku shiraan bartanka Laascaanood, ayagoo hub culus ku garaacay goobahaas kala duwan. Hubka goobahaas lagu garaacay waxay ahaayeen hub culus, waxaana kala fardhiyay kulan saacadaha soo socda ay lahaayeen xubnaha kala duwan ee argixisada. Dhinaca kalena heegan buuxa ayaa la geliyay ciidamada dalka Itoobiya, waxaana xogta ay jirtaa in ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah saacadaha lasoo socda ay usoo tallaabi doonaan dhanka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu ciidamo badan ku taageeri doono Soomaaliya Somaliland, kuwaas oo howlgal ka fulin doona aagga Laascaanood. Qodobada heshiiska ayay qayb ka ahayd, waxaana taasi ay keentay in howlgal xoogan loo diyaargaroobo, howlgalkaas oo noqonaya kii ugu cuslaa ay dhinacyadu isdhaafsadaan. Waa diyaargarow culus, waana howlgal aada u xoogan. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada qaranku howlgalladaas ay fulin doonaan.
Weli ma la hubo xogta iyo dhaqdhaqaaqa halka uu ka socdo, balse ciidamada qaranka ayaa ballan ku qaaday inay howlgalkani taageeri doonaan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay sheegeen in hadda ciidamada buuxa ee Itoobiya heeganka uu geliyay lagu soo faray Madaxweyne Biixi. Intaas kadib Madaxweyne Biixi ayaa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani waxa uu faray in ciidamadaas loo diyaargaroobo goobihii saldhigyada la dhigi lahaa. Taliyaha guud ee Somaliland ayaa isna sheegay in ciidamadaas uu geyn doono laba aag kala duwan, aagagaas oo howlgallada ay ka fulin doonaan sida xogtaynu ku ogaanay. Sida muuqata Somaliland maanta waa isqabsatay, waxaana howlgalladeedu ay ka bilaabeen dhinacyo kala duwan, iyadoo ay u diyaargaroobayaan in argixisada lagu curyaamiyo goob walba oo argixisada isku daydo inay howlgallo ka fuliso. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay calaacal uu usoo jeedinayo dowladda dhexe iyo xubno kale, isagoo dowladaha caalamka ugu baaqay inay la saftaan. Badi dowladaha caalamku ay kasoo horjeesteen damaca Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in mar kale aanay kala hadli doonin arrinta Somaliland iyo Itoobiya. Dowladaha Itoobiya, UK, Kenya iyo kuwo kale ayaa Somaliland garab u noqday. Jabuuti ayaana ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayay. Intaas kadib Xasan ayaa isku dayay inuu u kaalmo wacdo Imaaraadka Carabta, isagoo Imaaraadka ka codsaday inay kaalmo ay siiyaan, balse taas waa laga diiday. Madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday in wadamo mowqifkooda ka dhuumanaya weli ay jiraan. Dalalka saaxiibka dhowlaha Villa Soomaaliya ee heshiiskaas ka dhuuntay oo madaxweynuhu u gambiyey waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka. Xasan wuxuu si adag uga hadlay dadka weli ku dhuumanaya inay caddeeyaan mowqifkooda qadiyadan, isagoo ugu digay dalalka caalamka inaan weli laga hadlin arrintan si aysan u taageeri karin xadgudub ka dhanaa Soomaaliya siduu sheegay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in keliya dalalkaas ay isku xumaan karaan Soomaaliya, balse cid kale aysan siin karin amaba aysan taageeri karin dhul Soomaaliyeed sida uu sheegay, balse waa mid isagu ku fashilmay. Madaxweynuhu waxa xusay in Soomaaliya ay la safatay marxaladan adag, weligoodna ay xasuusan doonaan ayna maalintooda garab istaagi doonaan. Dowladaha caalamka ee saaxiibada ah way ku mahadsan yihiin kuwii Soomaaliya midnimadeeda, xuduudahooda iyo dhulkooda la-aantiis ka hadlay oona garab istaagay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waa saaxiibo jiro, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata Imaaraadka ayaa noqday wadanka ka aamusay. Xasan ayaa marar badan Imaaraadka wicitaano la sameeyey, balse dowladda Imaaraadku waxay si cad u sheegtay inaysan arrintaas ka hadli doonin oo wejigabax ayuu kala kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya wejigabax uu kala kulmay Imaaraadka ayuu ka carooday, isagoo bilaabay qiladhaan kale uu dirayo. Imaaraadka Carabta waa saaxiibka ugu dhawey Somaliland ay haysato kadib Itoobiya, waxaana saacadaha soo socda macquul ah in Imaaraadka laftiisaba uu heshiiskan qayb ka noqdo. Ugu dambeyn Somaliland aqoonsi kale ay hesho. Dowladda Soomaaliya marnaba kuma dhacdo in laba dowladood ay jarto, Itoobiya iyo Imaaraadka, waana laba dowladood oo rafiiqi saaxiibo dhow ah. Sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaan doontaa in ay dowlado kala raadiso, taas mid ka duwanna ay sameyso. Si walbo ay Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka u kala maqnaadaan, waxaa damacaas fulin doona dowladaha kala duwan, iyadoo mid midka kalena uu ka doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu gurmad ka helo, balse Somaliland ayaa meel cad arrintaas ka istaagtay. Nabadgelyo daawade.